Ciidanka ugu lafaha waaweyn leh ama maanta ciidankii laga yaabay ama ciidankii Puntland ee maanta ugu xooganaa ee halkan soo maray kuwan weeye. Subxaanaka yaa cadiim. Taa caddaynteeda waxa ah in ciidamadii Puntland ku madheen Gooja Cadde, in ciidamadii Hiil Harti ee la sheegayay inay kuwii Puntland haayeen ee loo adeegsanayay. Sababtaa kuu caddaynaysa waxaa weeye ciidamada halkaa marayay 25 guurada lagu dhoolatuska lagu soo bandhigayay waxa weeye gabadh baa hogaaminaysa. Maanta maxay Puntland soo bandhigtay? Maanta Puntland maxay cududeeda 25 guuradeeda maxay ku soo bandhigtay? Raggaa sabaayada duba, dumarkuna way maraan. Xitaa dumar tababaran ma aha, dumara wallaahi anu qosl waa dhamaysan kari waaye wallaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartaan aad iga daawanaysiin waa barteennii aynu Facebook pageka ku lahayn. Saaxiib ayaa soo dhawaada. Muuqaalkan adduunka soo gaadho markii kuugu horreysay ay tahay xitaa pagekan muuqaalkan like ii saar, marka horena pageka soo follow garay. Waxaad ka heli doontaa xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida ka dhex dhaca. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaynu ku hadlanaa waa tii hayd sanad guuradii 25aad ee maamulka Puntland, maamulka taagta daran ee Puntland sanad guuradiisii bay ahayd. Haddaba waxaan idinka sidaa xogo ah in bartii ay Gooja Cadde ciidamada Puntland ku dhammaadeen, sababteeda iyo jawaabteeda anaa idin siinaya. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, waxaynu ka hadlanay qodobka labaadna waxa uu yahay in ciidamada ama shacabka ama dhallinyarta aan idhaahdo, dhallinyarta weliba ragga ah, labka ah oo ka ficil qaadanaya qadaqarantii Somaliland, gabadhii shaafisay qarankeeda, gabadhii qurxisanaysay ciidankeeda, ayuu isna sidii nin maxaa idhahdaa 35 jira oo dabada luxaya ayaan arkay. Taana waa idiin sidaa ee muuqaalkan marka hore sii sheergaree oo gaadsii, maxaa idhahdaa, Kabtan Futo, Kabtan Ayuub gaadhsii. Waxa weeye sababtaan gaadhsii idiin leeyahayna waxa weeye taagtiisu ogaanaya, wuxuu ogaanayaa ciidamadii Puntland maxay force la odhan jiray oo ay dumar hogaaminayaan. Waayahay, bal hore marka hore waxaynu isla eegaynaa labada muuqaal oy Qadan Qaran ciidamadeeda dhiiri gelinaysay iyo wiil aan hablaha ka dhicin oo reer Puntland oo sidii ina yar toddobada saa ulula saa sacabka u tumaya ayaynu eegaynaa. Labada muuqaal waxa weeye waa ciidamada militariga Somaliland maalintii ay soo bandhigtay ciidamadii marayay 18-ka May iyo 25 sanad guurada Puntland ciidamadii marayay. Meesha ceeb baa maanta Puntland ka dhacday. Walee iyo bile waxay lahaayeen Gooja Cadde ayuu Muuse ka soo raray markay ka yaabeen xajmigii iyo cududii ay soo bandhigeen maalintii qarannimo ee 18-kii ciidamada Somaliland lagu soo bandhigay ay Hargeysa marayeen. Waxa weeye ciidamadii baa Gooja Cadde laga soo qaaday. Taa waxaa tusaale kuugu filan inay Harti maalintii maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen inay soo qaadaan, maxay dhahdaa, weerar oo yidhaahdaan Muuse ciidamadii Gooja Cadde uu ka qaaday si uu dadka ugaga nixiyo u tuso. Haddaba taa beddelkeeda maanta maxay Puntland soo bandhigtay? Maanta Puntland maxay cududeeda 25 guuradeeda maxay kusoo bandhigtay? Waxa meesha marayay dumar bay haayeen, waxa u jiibinaye, maxaa dhaha, dhiiri gelinayeen rag bay haayeen. Annagu markaanu haddaanu reer Somaliland ama ciidanka qaranka, annagu waxaanu ku naqaanaa raganimada, waxaanu ku naqaanaa dumarku way sacbiyaan bahashana, maxaa dhahdaa, sabaayadana way dubaan. Laakiin iyaga raggaa sabaayada duba, dumarkuna way maraan. Xitaa dumar tababaran ma aha, dumara wallaahi anu qosl waa dhamaysan kari waaye wallaahi. Waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye waxaanaynu aragnay wax maaha. Waxaanay maanta Puntland soo bandhigtay wax ciidan qaran lama odhan karo, ciidan maamul lama odhan karo.
Kuwa kasii adagi waqooyi lasoo maraye marna qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkiina hawbiqina, oo mustaqbalka hawbiqina.
Waxa weeye laba muuqaal iska rabdhigay wey. Waa 18-kii May ee Qadan Qaran ciidamada u sacbinaysay iyo wiil yar oo barya culusa. Marka barya culus wallaahi laydiin bixiyey waxa xaqiiqo ah inayna been hayn. Bal ninkaa imika isagoo 35 jira xilligii janan ciidanuu noqon lahaa ayuu Qadan Qarantii Somaliland ee intay, maxaa idhaahday, dumarka ka tagtay ragga ku biiri gaadhaysa ayuu ku dayanaya intuu baryaheedii uu iscadeeyey. Waa bal ninkaaga, waa bal ninka maxaa barya culus laydinku bixiyey? Anu waxaan been baaban moodi jiray barya culus ile waxba weeye, waa inaad raggaba dumarka ku dayataa weeye.
Waxa weeye ciidamada Puntland waynaga aragnay. Ciidamada Puntland waxaa soo garab dhigeen, bal waxaynu eegaynaa meeshan maanta ceeb baa ka dhacday. Dumar waxa weeye iyaguna cududoodii ay ciidan kusoo bandhigeen, ciidanka ugu lafaha waaweyn leh ama maanta ciidankii laga yaabay ama ciidankii Puntland ee maanta ugu xooganaa ee halkan soo maray kuwan weeye. Subxaanaka yaa cadiim. Waxa weeyi ciidamada aad arkaysa inay gabadhu hogaaminayso, halkii janan ciidan ka hogaamin lahaa gabadhu ay hogaaminayso, waa ciidamadii ugu xooganaa ee maanta Puntland soo bandhigtay weeye. War meesha ceeb baa ka dhacday. Taa caddaynteeda waxa ah in ciidamadii Puntland ku madheen Gooja Cadde, in ciidamadii Hiil Harti ee la sheegaya inay kuwii Puntland haayeen loo adeegsanayay. Sababtaa kuu caddaynaysa waxaa weeye ciidamada halkaa marayay 25 guurada lagu dhoolatuska lagu soo bandhigayay waxa weeye gabadh baa hogaaminaysa. Waxaynu aragnay maaha Puntlandow maantana ma waxaad tidhaahdeen dumarka hana hogaamiyaan intaad raganimadii ka baxdeen? Haddaydaan Soomaali laydinka qaban, haddaydaan Soomaalinimo raganimada Soomaali meel kastay joogo dadkii noolaa weli way nool yihiine, raganimadii weli way nooshahay, may dhimane. Haddaa laydinku soo celin waayo, haddaa laydinku soo celin waxba meesha waxba Soomaalinimo waa idinka tegaynaa, ama annagaa Soomaalinimo idinka guuri, ama raganimada iyo qaabka raganimadooda ayaad ku dhaqmi doontiin oo gabdhaha ayaad odhan doontiin noo sameeya maxaa dha cuntada, annaguna sida raggaan u dhaqmanaa, janana ciidan baanu noqonanaa. Laakiin maxaad ku keenteen dumar janan ciidan ha noqoto ha idin hogaamiso oo dhoolatus dumar ha lagu soo bandhigo? Dhoolatuska inay dumarku soo dhigaan ceeb maaha, lagu soo bandhigo ceeb maaha, balse inay rag hogaamiso. Waryaaraheen harti miyaynu isku ciyaaranaa? Ma jeerteen iyo saaxiib miyaan isku ciyaaranaa? Ma taasaad maalintii dhoweynna maxay dhahday wax ka sheegayseen ciidamada qaranka Somaliland? Maalintii 18-kii May waxa idinku dhacay waan la soconay. Wuxuu idinku dhacay intaad tidhaahdeen Gooja Caddaa ciidamadii Muuse wuu saaray, suu bandhig ugu soo maxay dhaha dhoolatus ugu soo dhigo Hargeysa wuu saaray, dagaal ku qaada. Maalintii meydkii ugu xumaa idin gaadhay maalintaas ahayd. Idinkuna maanta waxaanaad soo bandhigteen waxa aynu isla arkano ayaad idinkuna soo bandhigteen. Waxa weeye waa wax laga cawdu bilaysto. Waxa weeye idinkoo tamartiinni iyo taagtiinni intaa leeg tahay oo raggiina jiibinayaan sidii dumar la qabo, dumarkiina maxaa dhahday rag ay hogaaminayaan, miyaad annagana maalin kasta annaga isbarbardhig Somaliland ku samaynaysiin? Waa maya adeer. Maxaa dhahday, maxaa la iska daba ordaa, la kala tegi bay Soomaalidu tidhahdaa, laysma gaadhee maxaa la iska daba ordaa weeye. Kolkaa waxaan leenahay reer Puntlandow, waa niyow anu waa idin hambaliyeyn lahaa, idinkama xumi, waa idin hambaliyeyn lahaa maanta, laakiin waxaan ka xumaaday in gabadh dumar ay hogaamiso ood gabadhii qadan qaran ee ciidankeeda qurxisanaysay, ciidankeeda militariga qurxisanaysay, inaad maanta wiilashiini 35 jiradii ka ficil qaataan oo dabada uu saa u luxo. Bal eeg, bal eeg, imika Ilaah baa idinku dhaariyey, uu dabada saa u luxo. Waxa weeye waa ayaan daro weeye. Waxa weeye raganimada aynu ilaalino, raganimadu waxay tahay aynu ilaalino. Waxa weeye dumarkan guryaha fadhiisista, dumarka sabaayadda ay idiin dubaan, laakiin anagu waxaban mooyi jira anugu wax maxaa dacaayad baa mooyi jira idinka sameeyey wallaahi, laakiin laydinkama sameey. Way idinku caddaatay baashu inay ragguna sabaayadda dubaan, dumarkuna maxay dhahday, dumarkuna ay ciidamadii qori qaataan. Waar anagu Ilaahay baa idinku qabsan, waana la qabsanba xagga miladana laga qabsanaya haddaan maalin damba dumar la dagaalano. Dumar lama dagaalami karno, naga raali noqda. Ciidamadiina bartaa idinkaga jirana anigu waxaan idin leeyahay kala baxa. Muuqaalkan intaynu ku kulmi doono muuqaal la mida, waxaa idinkaga tegayaa saa iyo asalaamu calaykum.